You saw that where 14 missiles were shot at us the other day. And they were very nice. They gave us warning. They said, "We're going to shoot them. Is 1 o'clock okay?" They said, "It's fine." And everybody was emptied off the base, so they couldn't get hurt except for the gunners. They call them the gunners. And out of 14 high-end missiles that were shot at the base in Qatar, all 14, as you know, were shot down by our equipment. Amazing stuff. Amazing that they can do. It's like shooting a bullet with a bullet. It's the same thing if you think about it. 14 out of 14, and they weren't even that surprised. I said, "Do you do that well often?" They said, "We pretty much do, sir." The Ukraine crisis has also highlighted the urgency of rebuilding.
Daawadayaal, dagaalkii u dhexeeyey Iran iyo Israa'iil, kolley heshiis waa jira, laakiin heshiis lasoo hor fadhiistay mataqaana ma jirine, xabad joojin baa jirtay. Waxaad moodaa weli inaysan ka joogin oo Maraykanka Israa'iil khayaano iyo dabamaryo inay wadaan. Trump hadal ku hadlay wuxuu yidhi Iran, wuxuu yidhi way wanaagsanta, waa niman, wuxuu yidhi gob ah. Markay weerarka qaadayeen way noo soo sheegeen. Waa markii saddexaad oo uu kusoo celinayo qodobkaas. Waa falaaqeyn doonaa. Taliyihii guud ee ciidanka kacaanka, gaar ahaan qeybtii Khaatimul Ambiyaa ee dagaal ka gashay, ayaa dhaawac kasoo gaaray intii weerarka uu socday, ayaa u geeriyooday mataqaanaa caawa. Isagana waan falaaqeyn doonaa haddii ba yidhahdo. Saddexda wasiir difaac Iran, China iyo Ruushka ayaa Beijing ku kulmay. Maxay ka wada hadleen? Qorsho ayaa socdo, waxbaa la karkarinayaa, waxbaa socdo. Haddaan ku bilowno qodobkan ugu horreeyey, Donald Trump wuxuu ka qayb galay shirkii NATO ee magaalada Hague. Wuxuu ka hadlay Iran iyo dagaalkii Bariga Dhexe iyo waxyaala badan soo qaaday. Waxyaaluhu ka hadlay wax ka mid ah, wuxuu yidhi Iran waa dal wanaagsan, waa dal wanaagsan, waxayna sameeyeen wax wanaagsan. Markay weerarka soo qaadayeen duhurnimadii ayay noo sii sheegeen. Waxay dhaheen weerar baan idinku soo nahay, gantaalada annaga ee idinku soo waajahan ee la socdo. Duhurkii ay noo sheegeen buu dhahay. Fiidkii bay weerarka ayay qaadeen. Marka annaga waxaa sameynay buu yiri, wax alli wixii agab naga yaala meeshii waa ka urursanay, meeshii waxba oolin iyo weerarka iyo ku bilaabeen meeshaas. Marka sir baa ka soo baxday oo ah Iiraan iyo Maraykanka way is ogaayeen, waayo diyaaradahan qaaliga ah iyo waxaan tiradaba meesha ka yaalay in laga dhibaateeyo Iiraan maysan rabin, way usii sheegtay. Haddii ay rabto oo inay khasaare gaarsiisa ay dooneyso, ciidan u sheegay bay mataa weerari lahayd, dhibaatayna gaarsiin lahayd, laakiin way ogeysiiyeen. Taa marka halkaa waxaa ka garan kartaa in Maraykanka iyo Iiraan laftooda wax ka dhexeeyey ama Iiraan ay wax uun ay dooneysay. Taa waa hadalka Trump ee saddex jeer uu kusoo celceliyey, uu leeyahay Iiraan way wanaagsan tahayoo waynoo digtay, marka Israa'iil ay weeraraysayna waynoo digaysay, oo markay weerar soo qaadayso intaas oo gantaalba soo wadaa, halkaas bayna ku dhici doonaan, la socda, waa sii dargorana buu yidhi. Marka wixiina daba maro inti kale waa qabanayna. Taa markay dhacday, Beijing waxaa ku kulmay saddex wasiir, saddexda wasiir difaac ee wadamada China, Ruushka iyo Iran. Iran maanta waxay ka mid tahay quwadaha lagu xisaabtamayo, quwadaha sida weyn lagu xisaabtamayo ayay qayb ka tahay, waayo kulanka saddexda wasiir waxaa la sheegay in lagaga hadlayo Inay samaystaan iskaashi, gaashaanbuur inay samaystaan. Sidoo kale Iiraan waxay dalbatay diyaaradihii ugu dambeeyey ee China ay sameysay, gaar ahaan diyaarad ee xambaarta gantaalada waaweyn oo meelo dheer wax ka duqeysa. Diyaaraddii Bakistan laga iibiyey ee wacdaraha ku dhigtay mataqaana India in laga gado dhowr diyaarad oo noocaasi ay soo iibsan doonaan. Waayo, hadda markay weerarka ay qaadayeen, Iiraan hal marna maysan adeegsanin diyaarad. Waxa weerarka sameynaya waxay ahaayeen gantaaladeeda keliya iyo diyaaradaha droniska. Saa daraadeed marka hadda waxay diyaar u yihiin inay tayeeyaan dhanka diyaaradaha. Waxay dhaheen, waxaan ognahay khayaanada Maraykanka uu wado iyo duulaanka nagu soo waajahan, waa inaan ka digtoonaanaa, digtooni inaan sii yeelano wey. Marka waa sababta looga cabsanayo in mar kale inuu weerar kale Maraykanka Israa'iil inay soo qaadaan. Way kasii digtoon yihiin. Marka waxay waa inaan kasii digtoonaanaa, waa inaan kasii gaashaamanaa. Haddii maalinka hore nala gaaday, hadda ma nala gaadayo. Taasoo cad wey. Marka taasoo cad wey. Qodobkaasna waa kaas. Kan xigo, Iiraan markay weerarka qaadaysay ciidamadeeda oo dhan dagaalka maysan gelin. Israa'iilna Iiraan oo dhan iyo ciidankeeda weerarka maysan qaadin. Waxaa dirirayay hal cutub oo la yihahdo Khaatim al Ambiya, oo u xil saaran ilaalada waddanka, inay ilaaliyaan amnigiisa ciri dhul, u xil saaran hubka nuclearka ay soo saaraan, u xil saaran waddanka dibaddiisa ka howlgalaan, waddanka dibaddiisa inay ka howlgalaan, oo ciidamadan Iiraan ee badaha wareegaya iyo kuwan mataqaanaa ee joogo Lubnaan iyo kuwan joogo Suuriya iyo Yeman iyo waxaasoo dhan, Ciraaq iyo, waa ciidamada kacaanka wey, kuwa Iiraan ma aha. Marka ciidankaas Khaatim al Ambiya maalinkii ugu horreysayba weerar baa lagu bilaabay. Taliyihii guud baa laga dilay. Isla markiiba waxaa la dilacsiiyey nin asaga ku xigay ayaa la dilacsiiyey oo xilkii sii qabtay oo weerarkii iyo howlgalkii markiiba sii waday. Israa'iil waxay bilowday inay fariimo u dirto: digtooni, ka digtoonow, iska daa, ka carar waddanka. Waa diiday. Ninkii waa dhaawacmay. Muddo dheer kadib intii dagaalka socday, dee caawa ay Iiraan ku dhawaaqday in taliyahaas uu geeriyooday, taliyihii Khaatam Ambiya, ilaah u naxariisto. Marka Iiraan waxay ku dhinteen taliyaasha dhintay iyo dadka shacabkaba gobonimo, waddankooda iyagoo difaacayay dhinteen, iyagoo mataqaanaa dhiigoodii iyo dhacaankooda u huray ilmaha dambe iyo inaan dib dambe lagu soo degdegi doonin, dib dambe inaan lagu soo degdegi doonin iyo horta iyo muujiyeen. Intaasna barnaamijkan aan kusoo afeera. Daawa la wadaaga saaxiibadin.